Ka joog waarhoy ka joog, ka joog waarhoy ka joog, waxbaa jiraaye ka joog, ha jirin caashaqa ka joog, ka joog waarhoy ka joog, ka joog waarhoy ka joog, waxbaa jiraaye ka joog, ha jirin caashaqa ka joog.
Maasadaas waxay odhanaysaa: dhulgariirku markuu yeedhay ee dhinac walbaba gaadhay, dhallaanka iyo hooyada markii aan la dhaafaynin, ragga kiisa dhiirani markuu madaxa dhiganayey, waa tufulaygu duhur dheelmaduu gaadhay dhulal kale, waa tii dhufaysyada la galay duhur dharaareed, dhaawaca iyo meydkuna waa tuu degelka buuxdhaafshay, waa tii udbaha loo dhigu nurur dhammayskii, waa tii Aslam dhiigga iyo dhuuxa shubayeen ragga nimankii ugu dhiiranaa ee Siyaad dhibay ee qaranka soo dhiciyey ee taagay dhidibkiisa. Anigoon dhammayn karahayn magacyadoodoo dhan, afar baan ka soo dhegtay dhuuxa hadalkayga. Ninka dhimashadiisii dharaaraan dhib loo sheegin, ninka dhimashadiisa dharaaraan dhab loo sheegin, Silaanyo lagudhi lixlaan bay dul yaallaa, dhaayihiisa landii ka timi qoysa dhabankiisa, raggu wada lixluu yahay, waatuu hadalku soo gaadhay. Maxamed Caloo dharaar iyo habeen loo dhowaan jirin oo salaanta lala dhaafi jirin soo igama dhalan. Haragwaafi baa dhiigga iyo dhuuxa soo shubay, kood buu rasaastu dhuftaa 10 nin dhaafsi may bay dharaartiisi tahay dhidibka loo taagay. Burco calanka laga soo dhidbee lagu dhawaaqaayey, Boorama shirkii baa ka dhacay dhaxalgalka ahaa Somaliland loo dhan yahay dhidibka loo taagay. Dhammaantood reer Somaliland waxaan leeyahay happy 18 May. Somaliland ha noolaatan lee gulya.